Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba aad joogtaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed, waxaan halkan usoo istaagaynaan caawa idin la wadaago ujeedo magacaabida xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed uu soo saaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xeer madaxweyne 18, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Setembar sanada 2022, kuna saabsan magacaabida xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad iyo qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda ay leedahay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jaqada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii koowaad. Laga bilaabo caawa taariikhday ku beegan tahay 15-ka Setembar sanada 2022, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubnahan u magacaabay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed in ay ka mid noqdaan: 1, Cabdulaahi Cabdi Maxamed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee dowladda Koonfur Galbeed. 2, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere ayaa loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Maxamed Isxaaq Ibraahim ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiir ku-xigeeno ugu horeeyo Mukhtaar Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska ee dowladda Koonfur Galbeed. 5, Maxamed Carmo Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed. 6, Maxamed aan idhaahde Axmed Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey-ada iyo duurjoogta ee dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, 7, Muxdiin Xaaji Cabdo ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna caawa wuu u saxiixay madaxweynaha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.